Kusoo baxaynin raggii la midka ahaa ee isaga wuu amray ay dhihi jiray oo dhan soo kuwa la xidhan maaha, walla kaasuununa soo xidhaynin. Waxaanu nahay Etoobiyaan, Etoobiyaannimadannadaan ku faanaynaa. Malisma dhimaninay, malis iyo isjeedaadaba dhakada qabso. Malisma dhimaninay dilede adugu noole waa yahay. Kuwii usaa lahaa maalinka dhaweed markuu jeel ku jirayna waa yanyaagane salaamna waaji salaamna mikaji. Allah u dhagan nugula, ya u dhagan nugula, Axmaare u dhagan nugula. Suu islaam arkaysa yanya yanya salaam naajow yanya agarnow, ani dhulkaygii baan jooga, wax dhiba ma jiro, jeelka ka warnay, salaam now baaki. Walla inaan Cabdi u ducaynin, walla inaan Cabdi intaan u duceeyo aakhire la ii qabanayno. Maxaad ugu ducaysay laydhahin waaba mujrim. Okay, waan idin bilaabahayaa. Arrintay soo gelisay ee muhiimka ah waxaa weeye, sidaad ka waraysaan, jananadii Tigreega xabsiga lagu ururinayaa. Xalay Tigree shir saddexdii bare u dambeysay u socday wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Oromo. That means Etoobiya dagaal ka mid ah. Dhoolatus bay xal oo dhan samaynayeen, waana diyaar garoobeen. Hubkii Etoobiya iyo warshadii hubka ahaa iyo saaradii militariga Etoobiya taalayna gobolka Tigree bay taalla. Dagaal bay ku dhawaaqeen Tigree, dagaal bay ku dhawaaqeen ay la galaan Oromo. Dagaalkaasu Oromo maaha dee, Etoobiya u noqonayaa. Dagaalkaasay ku dhawaaqeen Tigree. Okay, waxaan filahayaa aan dib idin celiyo. Constitutionka Etoobiya wuxuu qorayaa, marka laga hadlayo populationka kilalada ama dadka Itoobiyaanka ah, 100kii qof meel ay ku nooshahay inuu hal qof oo baarlamaana yeelanayo Etoobiya sharcigeeda. 100kii qof hal xubin oo baarlamaana. Okay, Soomaalida waxay yeelan lahayd 84, 8.4 milyan wey. 80 xubnood waa 8 milyan, point four kuna waxaa weeye afar xubnood weeye. 84 xubnood bay baarlamaanka yeelan lahayd. U fiirsada hadalkayga. Dadkeennu waxay iskaga qanacsan yihiin iyagoo nooca waxay ku qanacsan yihiin inay dad badan oo ka mid a waxay leeyihin Etoobiyaan baan nahay, safiya wasiir baan nahay. Qoomiyadda koowaad ee dhul ahaan marka la yidhaahdo Etoobiya waa innaga, waa Soomaalida. Marka la yidhaahdo population ahaana qoomiyadda saddexaad baynu nahay, Axmaari iyo Oromo baa inaga badan. Okay, waxaynu xaq u lahayn 84 xubnood. Maxaynu haysanaa? 22 mise 23 midkood baan leenahay baarlamaanka. Baarlamaanku sheega baarlamaanna mee. Okay, qoomiyadda saddexaad maadaama oo nahay, wasiirada Etoobiya misaan xaq u lahayn? Qoomiyadda dhul haddii la dhahaayo iyo waddan haddii la yidhahdo, marna number three baan ku jiraa, marna number two, number one baan ku jiraa, marna number two, marna number one. Miyaynu helay? Maya. Waxaan is leeyahay xabad joojinta ONLF iyo Etoobiya, ONLF waxay ciyaartay gool siyaasadeed oo loo baahan yahay. Waxaa inoo muuqata Etoobiya arrinteedu dhulka laban ku jira miya? Maxamed Khaliifow waa masaasa gaadhigan ka dhacay. Okay, ONLF waxay ciyaartay gool siyaasadeed waqti dheer dagaal ka bacdi. Etoobiya siyaasaddeeda markay qiimaysay ONLF, analyse ay ku samaysay, waxay go'aansatay Etoobiya in lagu kala dhaqaaqayo, iyaduna ay isdiyaariso oo u diyaargarowdo dhulkeeda say u hanan lahayd. Waa good idea, 100% waxay ciyaartay gool siyaasadeed ONLF. Okay, dad badan oo Soomaalida waxay ku mashquuleen ay dhahaan ONLF 30 sano waxay u dagaalamaysay Etoobiya inay wax ka qaadato. Siyaasaddu waxaa weeye dan bay leedahay joogtaa, laakiin saaxiib ma laha. Shalay ninkaad isku dhilayseen, maanta haddii aad wax isku afgarataan, waa 24 baarlamaanku. Maanta haddii aad wax isku afgarataan waa guul. Waa inaad su'aal isweydiisaan. Oromo iyo Tigray intuu haystay waddanka, mar walba ONLF iyo Tigray way isku dhacaayeen, waana la isdiidaya. Waxa la rabay baana la isku diidanaa.
Tigree wuxuu ahaa niman Abasiiniya oo aaminsan Etoobiya inay iyagu leeyihiin, iyaga iyo Axmaaro saasay aaminsanaayeen. Laakiin Oromo waxay aaminsan tahay Etoobiya inayna lahayn. Okay, maxaa kalifay waxa aan rabnay Tigree inuu inoo diido, Oromona inoo ogolaato? Haddaad ogtihiin iyo haddii ayna ogolaynba, Oromo iyo innagu waxyaalo aynu u baahannahay baynu isla gaadhnay oo iyagana dan u ah, innagana dan inoo ah. Nin walba geesu doona ha u fasisho, laakiin waxaad qiyaastaa oona waxay raadinaysaa 30 sano u dagaalamaysa wuxuu ahaa dagaal Etoobiya inay ka xorowdo. Taas markii la isugu yimaado qodobka taliska baana lagu kala kacaya shirka. Halkaa ka fasila adugu, anugu halkaa u dhaaf maayo, waa arrin siyaasadeed. Okay, saaka Etoobiya way horaysaa. Tigree saanada military ee Etoobiya lagu taalla shan meelood marka loo dhigo afar ka mid ayaga haysta. Warshadihii hubka soo saarahayey, taangiyadihii, xitaa diyaaradihii, duuliyaashii. Saddex nin baa wax duuliyaala ku jira, saddexdii nin assassination baa lagu sameeyey Etoobiya. Inta kale Tigree bay ahaayeen. Diyaaradiina way la tageen, diyaaradihii dagaalka Etoobiya xaggaasay wada jiraan. Okay, maxaa ka dhalan kara dagaalka maanta Tigree uu ku dhawaaqay? Maxaa ka dhalan kara? Tigree hadduu saaka dagaalamo, dagaalka Etoobiya meel adag buu galahayaa oo ay u badan tahay in lagu kala dhaqaaqo. Maanta waxaa guul ah innaga horta dagaal aynagama rayna, waxaa laynaga reeyey markii Tigree ayna qaybiyeen ee wiilasheennii Liyu Booliska ahaa iyo innaga iska kor keeneen ee xabaddii Cabdina uu fududeeyey. Taasaa waxay kaliftay in aynu raadinno midnimo waddankeenna. Saaka wiilashii Liyu Booliska ahaa iyo wiilashii ONLF-ta qoryaha iyagoo wada watay isku ciidan yihiin, which is good. Weliga anu waxaan aaminsanaa intaa inagu aynu midnimo laynaga helaya inayna guul gaadhaynin. Saaka Etoobiya haddii lagu kala dhaqaaqa marka wax inaga awood badan oo Etoobiya ma jira, maya. Runta markaan idiin sheego, awood ahaan okay, saaka haddii la dagaalamo innagoo Liyu Booliskeenna iyo ONLF-teenna iyo dadkeenna aynu abaabulanay oo midaysan oo hal mowqif leh, haddii lagu kala dhaqaaqo wax inaga xoog badan miyuu jiraa? Maya, ma jiro. Xaqiiqda haddaad ogtiin haddii aydan ogeyn, qofka bini aadamku xaqiiqda inuu iskara mara maaha. Qorayda ma shir garanaysaan? 150 baan taagnahay si waxay weligayba 150 kuma hadlina. Dadka waa iga saxday miyaa? Baa shar garay nacla shaydaan ku yaali kutaabta kutaabtaada rayaalo dee naga daaya baashaa nagu ciyaarinaya. Marka arrinta aan u baahannahay inaan u diyaargarownaa waxay tahay, saaka waynu midaysannahay, saaka waynu midaysannahay, hal mowqif baynu leenahay. Kalsooni nin baa wuxuu soo qorayaa saaka kalsoonidii baa inaga maqan. Oo inaad kalsoonida inaga maqan maxay tahay? Saaka haddii Etoobiya 30 sano innaga keli a mooye ummad la dagaalantay ayna jirin oo awooddeenna aynu ognahay heerka aynu taagnayn, oo Etoobiya ay lug inagala bixi weyday, oo innagiina isu keen adeegsato mooye Etoobiya ay dagaal iskaga kena celin weyday, kalsoonida inaga maqana sheegaysa maxay tahay? Soomaalida dhabta ee la sheegaya waa innaga, because innaga Etoobiya la dagaalamaynay. Wuxuu yidhi maxilaha dimaasha u hadhay dacaru haysaaye. Saaka dacaru waxay haysaa kuwii ina dhiibahaya ee Soomaalida ahaa oo iyagina dhiil lagula galay Etoobiya in la keenayo. Dhiil baa lagula galay Etoobiya in la keenayo Soomaaliya baa dhiil lagula galay. Farmaajo inuu soo saxay arrinta moogta ciidamo in la keenaya afarta dekedood ee Soomaaliya ma ka warreysa Eritrea, Axmaaraha? Haddaad ogeyn niyaddaada u sheeg. Dad Soomaali oo siyaasadda ogeyn baa waxay ku leeyihiin saaba Etoobiya waddanka naga waa iman kartaa. Etoobiya waxay ku imanaysaa waddankaaga sharci maaha inay dagaal ku imanayso. Madaxweynihii Soomaaliya adiga ku matelay baa u saxiixa inay waddanka timaado. You can do nothing. Waxaad samayn karta ma jiro, ma jiro. Sidii Falastiin baa dhagax turtuuri doonta. Macnuhu waa sidaa weeye. Marka waxaan dhihi lahaa anugu oon hadda u soo galay, ujeeddadaydu ay tahay dadka gobolka degan ee Soomaaliyeed waa inaynu u diyaar garowno dhulkan saynu qabsan lahayn. Etoobiya waa lagu kala dhaqaaqayaa for real, 100 percentage, 100 percentage Etoobiya waa lagu kala tegayaa. Ama kuwa ha u saxiixeen hadda ama yana u saxiixin, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Etoobiya meesha ay hadda ku sii socoto, meesha ay hadda kusii socoto Etoobiya meel ay ka soo laaban karta maaha. Xaqiiqda markaynu ku wada hadalno, Tigree dagaal hadduu ku dhawaaqay, awood military 100,000 oo ciidan oo special force oo tababaran buu haystaa.
Saanad militarina waa dhammaystiranta. Jananadoodii iyo raggii Tigree ka dagaalamayay ee layska afduubayay ee emulationka lagu sameynayay meel ogolaan baad aaminsan tahay Tigree? Sofa weeye, arrintu way fog tahay. Tigree wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Etoobiya. Xaalay oo dhan dhowlatus bay samaynayeen, awood military bay gobolka Maqale ku sameeyeen oo dhowlatus military ah, dagaal bayna ku dhawaaqeen. Waan idin soo qabanayaa. Arrintaanuna waxay ku salaysan tahay dagaalka uu Tigree ku dhawaaqay iyo aragti aad ka qabto. Asalaamu calaykum, waan idin soo qabanayaa. Ibraahim Karey, qabso. Ibraahim Karey. Ibraahim Karey, soo qabaa tiri, waa kaa jaray saaxiib, maada qabsanin. Cabdiqaadir Xasan Cali ninka u qorantay qabso. Cabdiqaadir Xasan Cali. Cabdiqaadir Xasan Cali. Cabdiqaadir Xasan Cali. Okay, waa reject garaya ninkaan. Soo qabadha qofkii rabo. Farxaan Axmed oo qabso, ninka la yidhahda Farxaan Axmed. Farxaan Axmed. Farxaan Axmed oo qabso. Farxaan Axmed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma lagu arkay? Ma gudcur baad ku jirtaa?
Waan seexday, aad baan kuu salaamaya le, waa xilli yar dambe oo aan jiifaaye.
Haye, sii daa, sii daa, ku sii daa, iska iska hurudo.
Niyahow, niyahow, dee in badan baan war
Tigree oo ku dhawaaqay dagaal, Tigree oo dagaal ku dhawaaqay, waxaa layna dhoolatu sameeyey, ku sii daa fikirkaaga.
Niyahow, dee wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa kolley. Caaw ma seexanaynaa umalayn dee hadduu warkaasi xaqiiqa noqdo.
Warkaas waa xaqiiq weeye, iyadoo video ay ku jirtaa website caalamka oo dhan ku jirta oo laga sii daayey, ku sii daa.
Wallaahi dee kolley inagu hadda maanta waa maalintii aan haddaan reer Ogaadeennahay, waa maalintii aan ugu jaaniska fiicnayn ee awood iyo isku tashi iyo is-aaminaadba intaba inaga dhex jirto. Marka waxaan leeyahay waa maalintii ugu habboonayd.
Si fiican, fikirkaaga way habboonayd adigu, waana soo dhaweynhayaa baad qabtaa. Aad baan kuu salaamhayaa. Waxaan jeclahay sidaasoo kale igu soo kooba qofkaan soo qabto. Waa mahadsan tahay inaad
Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Okay, soo qabadhe, soo qabadhe haddaad diyaar tahay. Anas Jaaburow, kusoo bood hadda. Anas Jaabur, dagaalan caadahayn baad ku jirtaa. Anas Jaaburow, qabso. Anas Jaaburow, maxaa kugu dhacay? Okay, Anas ma qabsanayo. Cabdi Daahir Cali ninkay u qoran tahay qabso. Cabdi Daahir Cali. Mudane Cabdisarkaal waa kusoo qabanaya, sug. War qabsadee.
Halow, ayaa laban ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday. Toobiga ma la socota? Tigraa ku dhawaaqay dagaal ka dhana Etoobiya. Maxaa kaala
Tigreegaas walaale Itoobiga si toosaan ula socday. Tigreegaasu waxaan ka warhayaa in maalin dhaweyto saraakiil laga qabtay, laakiin waxaa maqalo joogay safiirka Maraykanka u fadhiya.
Waan gartay. Ma maqashaa?
Halo. Khadkaa kaa xun miyaa? Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun. Ninka war badan buu hayaa, balkaadii aan yar fiirinay. Waa kuu soo celinaya insha Allah. Khadkii baa kaa xumaaday. Qodha iyo xerada ay soo qaban ninkii lahaa wey baliisku. Mudane Cabdisargaalow, bal qabso. Mudane Cabdisargaalow, Mudane Cabdisargaalow, bal qabso. Mudane Cabdisargaalow, sii daa. Qodha iyo xerada ay soo qabaa tiri, ku sii daa. Cabdi taageerihiisi baa tahay.
Haa, ayaan la sax mee maqshaa?
Si fiican.
War muwaadin herogaadan yanahay waxaa kama jiraane.
Si fiican.
Waan la socday barnaamijka, waana daawanayay, aadna waana ugu xidhanahay, waanad ku mahadsan tahay. Ma aha un qoraalka keliya ahee, sida dhabta ah markay tagto isku meelin bay tegi, ma garat?
Si fiican.
Marka nin yahow, hawshan aad sheegtay anu ka ogahay, waa saa sheegtay, nimankii Tigree ahaa ee gaagaabnaa ee shaydaamada ahaa ee meesha inagaga yimaaday dagaal bay ku dhawaaqeen dhab ah.
Si fiican.
Marka horena waxayba ahaydba inay go'aan nimankan heer galbeedka u diiday oo yidhi magokan oo lagu qasbay oo dee kuwii beeli jiray ah, ilaan waxaan waa wax caydho inta meel la isugu ururiyo un la beeli jiray un bay ahayn moofta.
Waan gartay.
Marka haddii marka la isugu yeedhay ee la yidhi hala soo qaqabtay ee saraakiishoodii laga qabtay ee qaybna lagu raad joogo, ayay dhaheen aynu dee waxba dhowran mayna, aan isdifaacno.
Waan gartay.
Hadda Etoobiya gudaha ka gubanaysaa, Oromo dhoolatus bay wadaan, waramada deriska iyo sawirro iyo dhadhaqe dhabta markaynu u tagno way gubanaysaa, waxbana islama hayaan. Mar dhowna in lagu kala bixi bay u badan tahay. Ninkana nin sii wadayo wadanka ma aha biyo la leeyahay, innagana si cad buu inoo khaymay. Tigree marka laga soo tago, kolley way dadkeenu kalsooni la'aan baa ka muuqata. Waxay anigu aan aaminsanahay dadka ugu saameynta badan ee labaad inaynu nahay marka Tigree laga soo tago.
Si fiican.
Waayo intaynu haysano wax haystamaba jiraba dee, inkastoo dee munaasab ahayn ciidankeena tiradiisa iyo wixii o dhan marka la isku daro, saas ciidan oo kale oo ka yar yar baa jira oo Liyu Booliska ahayn iyo jawaxo oo kale jira iyagana oon dhaliil ahayn. Dadku way isku duuban yihiin. Ninkii waxaan oo dhan inoo sameeyey in Bilaahay kugu daray odacaayi madaxweyne Cabdi ahaa ee oon guryihii iyo waddooyinka inoo dhisay meel walba hadda ku dagaalamayno ka cabayno oo tuubooyin ku wada xidhay oo hadda Etoobiya ay garanaysa ilaa iyo meel kasta ay biyo jiifaan. Awal horena inagoo ooman oo gaajaysan oo tobanaynu yeynu ka adkeynayno Etoobiya meel saar.
Laakiin Cabdi, arrintaa waad ogaatay, Cabdi ONLF iyadoo Etoobiya ka adkaatay inuu sameeyey oo boqolaal kun oo wiilasheenna ay isku dhinteen, boqolaal shacabana uu dilay, boqolaal malaayiinna uu qaxiyey, iyada meesha wayaad ka saaraysaa?
Kama saarahayo, dhib wuu jiray, laakiin heerkaynu maanta joogno unbay ahayd inaynu gaadhno. Fikirkiisu kaan buu ahaa, kaana waynu joognaa maanta inagoo wada jir oo kana ciidan badan kiyon alif, laakiin inaynu barar dhahno.
Oo ma Etoobiyaan baynu nahay? Etoobiyaan buu inoo leynhayo, inoo cunaqabataynhayo, gabdhaheenna iyo carruurteennaba u wada sirqinhaye. Innagu ma Etoobiyaan baa nahay? Dad Soomaaliyeed baa nahay, jaanisyo badan oo jiray baa jire.
War Cabdi waxaa tahin buu yahay, waxaas iska siyaasad buu ahaaye. Waxaa weeye waxaa tahin buu Cabdi yahay, muwaadin herogaadan yuu ahaa. Dhabta markay gaadhana waynu isogeyn, asagoo dhaftiisu meeshuu u socday inuu degdegnay laftarkeenu kamayna fiirsanin, waynu tabaynaa. Haddana waa inaan soo daynaa ninka odayga ahaa si aynu wada jir u noqono, sababtoo ilaa hadda taga baa inugu marin intuu xidhan yahay. Laakiin hadduu ninka inoo soo baxo, waxaa weeye inagu waddankeena dalkeena waynu haysanaa, taa iyada waynu wada simannahay. Qadiyadda guud shacabkaan u sheegahayaa inaan la khaldin oo la isku duubnaado oo aynu wada jir ahaano. Oo Cabdi ninka bedelay laftarkiisa aanu nin wanaag looma arko, nin sakaraada oo daciifa baan u arkaa. Cabdin rageed baa runtan kuu sheegayaa. Qabiil ahaanna way siman yihiin saad u sheegtay.
Maya, nin waxna dili kara waxna dili kara Ukaadi, nin waxna dili kara waxna dayn karu ahaa, laakiin wuu ina gumeeyey. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdi inuu jeelka ku jiro, ma garatay?
Sax.
Anigu taasaan aaminsanahay.
Taasaan ku kala duwannahay, waxdoo dhan waa isla keenin.
Mustafa inuu xisan yahay la qaray, laakiin Laakiin waxaa xaqiiqa oo aan laga wada hadlaynin, yamyam iyo qadaadweyn iyo waxaan yaacahayo oo dhan ma jirin, wax haddi jiray ma jirin, ma garatay? Wuu gacan kulaa dadkana wuu gubay, ma garatay?
Xaqiiqo weeye, laakiin waxaan la yaabanahay dee diinteenuna ma ogola. Sayid Cabdal Xasan hotelkiisii baan ku shiri, Qaryandhoodan baan ku shiri, baarlamaankan ku shiri, Garaad Wiilwal baan kasoo degi, Qorx Airport International baan kasoo degi, waana caay jaamacaddaana dhigani. Adduunka dee diinteena xataa waxaa maba ogole. Waxaa weeye qofka dhibkiisana aan sheegno, dhiftiisana aan sheegno, inaad ilaahaynu ka cabsano, markaasnu ilaahaynu naxariisnay.
Ciidan buu sameeyey iyo ciidan keli uu sameeyey, ciidankuna dadkay leynhayeen. Ciidankiina waa ciidan dhaqankii ka lumay oo wadnaha dadka ku wada dhufanayo oo allaankan kale xitaa dadka way ku qamaamahayaan. Marka aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay fikirkaaga.
Ciidan ma samaynina hadda WhatsAppkan hadda anaga kala hadlayay oo hadda hal bule wax naga dilay xalay, xalay, ma garat?
Xaguu ku dilay?
Isaga sameeyey, gelanig baan la hadlayay.
Xaguu ku dilay?
Meelahaas laag buu ku dilay. Dalka miyaa taqaanaa Dulqabow?
Dalqabow waan aqaanaa, geel baan ku hayay.
Iyo ilo, ma garat?
Haye.
Marka hadda inaad waxaasoo dhan ma jirin kahortii, waynu ogsoonahay meelahaasaynu taarki intaan fadhiisana halow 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 maqaashay.
Adeer, horta fiiri,
$100 baa soo dirtaa iyo
arrin yar aan ku fahansiiyeen adeer. Waxaynu joognaa qarnigii 21aad.
Inaad
Tiknolojiyada iyo wacankaduna sanadba sanad ka dambe wuu sii casriyoobaya. Miyaynaa dhihi karin tiknolojiyada heerka ay taagan tahay bay maraysaa oo aynu la soconnaaye? Cabdi wuxuu keenay ma aha ee caalamkii oo dhan baa isbeddel ka dhacaya. Miyaynaa dhihi karin? Ilaan saaka adigoo bartaad sheegaysa hashii oo libaaxii haystabaaba video yaad ka daawan kartaa, moogta.
Ma inaad taas ma dhihi karo, sababtoo ah Ethiopia xabay naga dhacsan, haddana waynoo tabar nagu soo socotaa. Ninkan dhalada gaaban ee oromka waynoo tabar laayahay, waynoo kashansanaya, waynagu soo dilin, waxba inooma hayso. Anigu nin Etoobiyanimada iyo waxaa fan ku faanfaanaya waxaa sheegsheegaya ma indhaha in loo shidan aaminsanahay waqtigan xaalka xataa ina suginba. Laakiin de wixii wanaaga waan sheegayna, wiilalkeennan ha caayinaya, halkan bay xidheen iyo waxbay kufsadeen iyo waxbay xidheen ha dhihin iyo jeelogaadeen. Moraalka loo dhiso, dalka waad usoo shaqayseene, isku mid bay nahayne.
Maya.
Sidii dhoodaan sheegay in bay xaaladdu hadeenu isu
Maya, hadda Dee maya, hadda lama caayahayo wiilashu iyo waxa Wiilashu iyagu waxa mayna samayne, ninkii xukumay baa waxan kada u sheegay oo systemkii hore ee Tigreeguna systemka waa ka duwan yahay, Cabdina waa ka duwanaa kan kada meesha jooga.
isku duwa bahash.
Inkastoon aaminsanahay anugu Mustafa haddii uu systemkii Tigreega la kowsan lahaa inuu wax badan bi'in lahaa, anigu aan aaminsanahay. Haddana waxaan isleeyahay dee wiilasha ma caayayno, laakiin systemkii ka korreeyo Cabdi ilaa Tigree iyo ilaa federaal socday baa xumaa. Marka aad baan ku salaamaya, waa mahadsanta.
Adaa mudan.
War waa maxay? Waaba ku dhegtay, waaba ku ilaaday. Haa, okay, ii kaadi hadda. War nin meeshan wuxuu leeyahay midaad garanaysan baad soo qaban. Madaxweyne Maqaarow, bal qabsa inaadan. Madaxweyne Maqaarow, madaxweyne Maqaar, madaxweyne Maqaar saara miyaad Maqaarku war ilaa madaxweyne Maqaarow, bal qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam inaad seeta.
Ayaalla walaal, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee meesha ku jirta.
Salaamullah, salaamullah, soo dhaweynaada.
Fikir wanaagsan baad soo dhigtay runtii. Anu aragtidayda haddii aan ka hadlo, Tigrey maanta inay Oromo dagaal ku qaadaan ama Xabashe ee Oromo dagaal ku qaada ama Dhabuub iyo Walayta iyo Argoba iyo Hadiya ay ku qaadaan dagaal Oromo, innaga wax faa'iido inoo soo kordhinaysa malaan leeyahay, oo kolba qoladii u dambaysa ee soo raysa umaan sii hoos joognaa.
Si fiican.
Waxay ila tahay inaan sugayno uun kuwa ugu dambeeya ee soo reeya, kuwa inaguna gaasha sii odhanayna maalin kasta oo aynu sacabka u tumaynaa ii muuqata. Taas ujeedadeeda marka aan hoos uga daadego iyo sababta aan u leeyahay, shalayto bulshadeennu way kala qaybsanayd. Qaar halgan bay ku jireen, qaarra halgankay ka horjeedeen, innaga ayaa isdilaynay. Sideedaba gumaysta markuu jiro ummadda waxaa la sameeyaa, ninbaa wuxuu dhahay laba qodax baa muddayoo wartee lagaa bixiyaa, markaasuu yidhi bar horta aan salka dhigayta salka bixiya.
Si fiican. Si fiican.
Ummad ayadii la isku mashquuliyey oo qoriga isu wada haysato oo isu wada dil oo ayagu isku mashquulsani, hadafkaa ka weyn horta ma aadaan.
Si fiican.
Cabdi Maxamed Cumar iyo ummadda deegaankeennu innagaa isdilaynay, wiil laba wiiloo walaalaa isdilaysay, Hadafkii noocaasayd maanta haddaynu ka baxnay, shalay shacabkeenna haddii lagu weersanayo Ubay baa tahay, ONLF baa tahay, dhibaatooyin noocaasa, maantana waxaa lagu uun Cabdi baa ka ahayd, asagaad u ooyeysaa. Marka wejigii weji ka bedelan unbaa yaallaa, laakiin hadafkii gudiga xambaarsiga ahaa iyo kala qaybsanaantii waa halkeedii.
Si fiican.
Bulshaduna inta ay saa tahay, ay kala qaybsan tahay, ma tallaabo taa ka shishaysa. Cid kasta oo tallaabo taa ka shishaysa haystana way ka faa'iidaysanayaan, ayaguna halkaan bay taaganayaan, meeshuun baana loogu imanaya. Mustafe Cabdi Maxamed Cumar badan buu waddanka kaga tegey. Mustafe waxaan ogsoonahay waddan baaba'ay, ummaddan loo jeedo 10 sano nin iska haystay, nidaamkeedu aad u hallaabay inuu dhex imaaday.
Si fiican.
Laakiin systemka uu ku imaaday wuxuu ahaa tanaasul, isu tanaasul, iscafin iyo wixii tegey inaan dib loo goconin, halkaa geedi cusub laga bilaabo. Waxaa socotaa maalinkuu xukun imaado oo asagu madaxweyne noqdo, kii shalay raadkiisii ha ka aarsada inay noqoto reerba reerkii kale uu ku duulayo.
Si fiican.
Taasi waxay dhexlaysaa inuu nin walba uu sugto afartiisa sano ama si dambaysana ka imaadee dambe uu kanun raadkiisii maro oo qolada qolada ka dambaysa ha ka aaragoosatona inay noqotaa imaanaysa. Marka Mustafe, dadkan Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddii intii amarku ka fulayay waa la xidhay. Dad shacaba oo masaakiin oo maxas ah oo qaarkood qaadlayaal yihiin oo qaarkood xafiso hoose wada fadhiyaan buu leeyahay Cabdi baa idin xadhigga wada geynaya. Taasi dadka Ilaahay baa waddanka ku beeray inay waddanka mas'uul ka soo noqdaan oo xil ka soo qabtaanna xaq bay u lahaayeen.
Waa xaqiiq.
Dadkeennuna waxay ka koobnaayeen mid wax dulmay, mid la dulmay. Haddii kii shalay marka la dulmay uu maanta asagu dhaho dulmigii baan raadsanayaa, maanta unbuu kana wax dulmayaa, kii kale unbaa la dulmayaa, meelana lama gaadhayo. Marka horta anu waxaan aaminsanahay ama Tigree Oromaha ku duusho ama Axmaara Oromaha ku duusho, innagu inta jawigan maanta socda uu sidan ku socdo aynu nahay uun kolba kaas uun aynu kabaha u qaadno. Bulshada deegaankeenna mid kale ayay leeyihiin. Waxaad moodaysaa maalin walba ninka meesha ila imaaday cid xaqiiqada ka fogba inaysan jirin oo loo sacabatumayo uuna reer qaarna reernimo un ku difaacayaan, qaarna dhuuni ay ku difaacayaan, qaarna xil raadisan ay ku difaacayaan, xaqii iyo hadlayna halkeedii unay.
Su'aal Si fiican.
Ninkii shalay dulmiga ka hadlay markuu maanta koob shaah helo uuna odhanaya cadaalad baa jirta, iyadoo dhiiggiisa hoostiisa daadanayo. Marka horta waxaan leeyahay intay nidaamkan ummadeennu ay dhan ooga baxayso, wallaahi baan ku dhaartay ismalihi isbeddel kastoo Itoobiya ka gaadha Itoobiya gaadhay, inagu ma gaadhayno, inagu halkaan baynu nahay. Waxaan ku baaqayaa ummadeennu inay ka dhammaato fikirka ahaa caqabadaha maalin kasta na hor taagan ee maalinba magaca hor kale ummadda lagu caarsanayo ee qaar rajee lagu geynayo, qaarra lagu ereyanayo, qaarra lagu xakamadaynayo. Isu tanaasul iyo iscafinta waddanka ka dhalatay inay mid noqoto, midnimana la imaado. Hadday taasi imaato, siyaasad midaysan iyo hadaf midaysan iyo ummad midaysanna ay hal meel ka timaado, waxaan leeyahay waa laga faa'iidaysan karaa aragtida Itoobiya iyo dhibaatooyinka Itoobiya ka dhacaya. Laakiin haddii taa le ay imaan weydo, Itoobiya unbaa xal gaadhi, ayadaa soo heshiin, qoladii u raysana inagu kaa baan sugaynaa baan leeyahay. Aadna waan kuu salaamaya.
Aad waa mahadsantay, aad baan fikir fiican waa qabaa fikirkaaga. Anugu fikirkaad hadda ka hadlayso oo dhan qof aaminsan baan ahay. Marka aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaad ogaataa oo aan kugu dari lahaa, waa runtaa dhib badan baa jira hadda deegaanka, dadkuna way qaadan layihiin. Waxay u qaadan layihiin waxaa weeye systemkii hore ee Cabdi xukumay meesha ma joogo ee dagaalka ku dhisnaa. System Oromo oo oona laftii iyo ururadii dagaalamahaya ay heshiiyeen oo iscafis la yidhaahdo yuu ku yimid Mustafe. Isaguna wuxuu yidhi iscafis, laakiin waxaad moodaa inuuna gobolkeenna cafiskaasu ka jirin. Arrintaa waan kula dareensanahay, waana arrin waxaa weeye saadkeeda leh. Inaad fideoyadii hore daawanaysay iyo kale mooyaane, maalinood waxaan idhi qofkeenni jaahilkaa waynu aragnay oo Cabdisudi inoo laayay waynu aragnay iyo dhibku inaga tegay, aqoon-yahankeennina waynu aragnay wuxuu samaynayo. In badanna waan ka hadlay arrimaha. Aad baan kugu salaamayaan, waa mahadsantay.
Haye walaalo, sidoo kale adiga leed aad baan idiin salaamaya.
Waan ku salaamaya.
War waxaan leeyahay iscafintu ha hirgasho dadka.
Alright, baraadhe Axmed Maxamed waa beri, bal soo qabso in adeer. Axmed Maxamed waa beri, Axmed Maxamed waa beri oo soo qabso. Axmed Maxamed waa beri, Axmed Maxamed waa beri, Axmed Maxamed waa beri. Inaad war warniyo na soo qab ciyaarta naga daawadin badan tirey qabsa in adeer. Axmed Maxamed waa beri, qabso baalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad codkaagu aad buu gaaban yahay, laguma maqlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay ayaan le.
Waa kaa qaaday codka, haddaad kor soo yar qaaddo waan ku ducaynaynaa.
Haa walaal gacaliye, waa hawadaa nagu xun oo roob baa noo daaya oo hawada aad noogu xun.
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Haa, waan ku salaamaya walaal macani. Waan barnaamijka laga hadlayana waan arkay oo waxa weeye anoo kulley fikirkayga baa inaan ka dhigi rabaa. Maalin walba horta waxa weeye, ma gartay, ma dhacayso in oo dadkeenu dhiigooda uu daato, ma garatay? Ma maqlaysaa ayaan leh?
Si fiican. Haa.
Wax walbana waxaa fiican in laga gaaro go'aan laga gaaro oo shalay haddii Cabdi Cumar uu ahaa, ma gartay, nin waxaleeyey, Cabdi maanta waa jeelkaasuu fadhiyaa, ma garatay, in booskiisii haddana nabadgelyo la qaato oo haddana lagu bedelo in haddana dadkii la laayo, taa waxaan u malaynayaa waxa weeye waa arrin aad iyo aad u foolxun, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaa fiican Ethiopia waad aragtay hadda waxa weeye Tigray waxay ku dhawaaqday dagaal bay ku dhawaaqday. Taana waxay u yeelaysaa waxa weye shacabkeedii iyo saraakiisheedii, culummadeedii, dadkii oo dhan, ma garatay, qaabkii ay ku badbaadin lahayd unbay waxay dagaalka ugu dhawaaqday, waa saas weye, ma garatay?
Si fiican.
Waxaa muhiimada marka janis mar baan lahayn 1991kii markii, ma garatay, Soomaaliya laga soo qaxay ee Ethiopia iyadana burburka ku dhacay. Waagaas horta janis baan helnay, janiskeenii annagaa ka faa'iidaysan weynay. Maantana waxaan u malaynayaa in janiskii labaad meesha uu ka soo baxayo, ma garatay?
Si fiican.
Shalay waxaa la isku afgaran weeyey shalay waxaa la isku afgaran waayey waxaa weeye anigaa, ma gartay, ONLF ah, anigaa waxa weeye Al-Itixaad ah, anigaa saas ah, ma garatay? Maantana waxa weeye Tigree iyo Oromiyo iyo nin walba wuxuu u dagaalamayaa, ma gartay, shacabkiisa iyo dalkiisas uu badbaadin lahaa. Maxaa annaga naga qadiyey marka in aan dadkeennii iyo dalkeenniiba aan difaacno oo hal faraan noqono, kii mucaarad ahaa iyo kii waxa weeye muxaafid ahaa intaba intay isu imaadaan, ma gartay, in laga wada hadlo oo miis lasoo wada fadhiisto? War haddaa adiga mucaarad ahayd, ma gartay, annagu waxaan u dagaalamaynaa dalkeenii iyo dadkeenii.
Si fiican.
Walaalkay hadda iga horreeyey hadalladiisana aad baan ula dhacay, ma garatay? Wax jira oo aniga hadda qalbigeyga aan ku wax jira oo hadda qalbigeyga aan ku taamayo kolley yuu ka hadlay horta, khayr hala siiya yarkii hadda iga horreeyey aniga, ma gartay, waa magaciisii waa iga hor dhacay, ma garatay?
Si fiican. Si fiican.
Marka ayaan le aniga hadalka waxaa weeye dad badan baana sugaya, waxaa weeye anagoo hadalka soo koobaya, adiguna waxaa tahay dee shantraalkii ninkii dadka u dhexeeyay aad tahay. Waxaan rabaa in aadan noqonin, ma gartay, nin meel u janjeera, hal dhinac u janjeera, aan noqotid kii muxaafada iyo kii mucaarad aba, ma gartay, intaba talo iyo tusaale iyo dalkii iyo dadkii qaabkay, ma gartay, loo wadi lahaa iyo qaabkii waxa weye looga shaqayn lahaa horumarka iyo, ma gartay, qaab kasta ha noqotee, ma gartay, taa in adiga aa ka hadashid baa anigu aan jeclaan lahaa. Waana ku salaamaya ayaan le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma, aad baan ku salaamaya naadir. Okay, waxaan u baahnay gabadha Keef la yidhahdaan u baahnay. Keef, Keef, Keef gabadha la yidhahdaan u baahnahay. Keef, Keef gabadh la yidhaahdo baan u baahnahay. Okay, Yaxya qabso. Yaxya, Kamarada kuma fura la yidhaahdo Khadar Cali oo qabso. Khadar Cali, adar kamarada idinka wada xidhan dee, baasha soo qabaad leedihiin. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo qabso. Cabdiraxmaan Mukhtaar, Cabdiraxmaan Mukhtaar, qabso. Mukhtaar.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Inaad topiga ma la socoto?
Halo, ayaale.
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Halo. Ha, walaal, si maqasho wadin salaam adiga iyo asxaabtaada.
May maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa si fiican.
Si fiican.
Walaalo, barnaamijkaad ka hadlaysid waan arkaa kolley, laakiin aniga waxay ila tahay Etoobiya waad aragtaa dabaceeda, dadkeenana waad aragtaa ishuu leeyahay.
Si fiican.
Dadkeenu kolley mar kasta horta guumaysi buu diyaar u yahay, lama jeclaadaana lagama celin karo. Ayaanlo, si walba haddaad u hadasho, kilibyadaada in badan baan daawaday, ma fahantay?
Si fiican.
Etoobiya way tashay, Etoobiya walaal way tashatay. Hadday Amxaaro tahay way tashatay, hadday Tigree tahay way tashatay, hadday Oromo tahay way tashatay. Laakiin waxay dadkeenu wuxuu u sii jeedaa guumaysi, kamana ilbaxo, kana ilbixi dooni maayo.
Oo 30 sano, su-aalaan ku weydiiya, 30 sano maxay u dagaalamahayeen? Ilaa weligood Etoobiya intayna qabsatay dagaalan baa wadnay. Hadday gumaysi usoo jeedaan, maxay u dagaalamahayeen?
Walaalo, 30 sano horta dadkeenu waa qaybsan yahay, laba qaybood weeye: qayb aragta guumaysigu wuxuu yahay oo diidan, iyo qayb ogol baa la leeyahay.
Waa gartay.
Haddaba dadkaasi inuu is ogaado oo wada fahmo ujeeddada iyo danta laga leeyahay dadkaasi u dagaalamayeen 30 sano ee loo dhimanayay, qaybta kale ee arkaysa inay ku raacdaa fiicnaan lahayd oo wuxuu dadkani diidan yahay guumaysi yahay.
Si fiican.
Laakiin dadkeennu, maxaan ku dhahdaa, dadkeena markaan ku dhahdo waa wixii, maxaan ku dhahdaa, Ogaadeeniya degan oo dhan inuu isku raaco oo say Oromoba ay iyadoo Oromo ah ay u rabto inay mar kale ay ummadda Etoobiya degan oo dhan ay guumaysato oo ay u qabsato, ay danteeda uga fushato siday Amxaari iyo Tigreebe uga fushan jireen oo kale inay yeesho, inay rabto inay dadkeennu arkaan bay fiicnaan lahayd oo iyaguna ay ka tashadaan, ilaan kama liitaan. Waqti baa la wada guumaysan jiray iyagoo dhan, marba Tigrey iyo Oromo iyo Soomaaliba marbaa la wada guumaysan jiray oo Amxaara guumaysan jirtay, oo maxaan ku dhahdaa Melilik laga soo qaado ilaa, maxaan ku dhahdaa, dargigii hadda u dambeeyey Xayla Mangista Xaylamaryam lasoo gaadho, Amxaaraa guumaysanaysa intaasoo qowmiyadeedan kuu sheegayo.
Si fiican.
Laakiin Tigrey way ka faa'iidaysatay, way iska waa, maxaan ku dhahdaa, ururadii faraha badnaa ee la wada dagaalamayay dargigii ee riday, Tigrey way ka faa'iidaysatay, iyaduna 27 sano ee waddanka soo guumaysatay, waddankeeda ka dhisatay, dadkeeda ka tayeysatay, ay, maxaan ku dhahdaa, ka faa'iiday.
Si fiican.
Waayahay, waxaa yimiday haddana mar labaad Oromo inay soo laba kacday, iyaduna ay tidhahdo haddana waktigaygii baan taagnay inaan ka faa'iidaysta hadda. Anu walaalo labad horta, maxaan ku dhahdaa, inta af ee Etoobiya lagaga hadlaba adigu inta ugu sarsaraysa waan aqaanaa walaalo, maxaan ku dhahdaa, yaalow, waanan daawadaa kilibyada ay soo dhigaan siyaasiyiintooda iyo shacabkooduba, waanan dhegaystaa.
Si fiican.
Waxaa fiican dadka horta gobolka ku nooli inuu fahmaa fiican marka u horeysa dadkan uu la nool yahay, iyagu inay kilibyadooda af Soomaaliga kusoo baxaya ee dadka sidooda oo kale asxaabtooda iyo shacabkooda ay soo dhigayaan keliya inay intay dhegaystaan mucaaradaan maahane, qowmiyadahan kalena kilibyadooda inay daawadaan oy dhegaystaan baa fiican siyaasiyiintoodu waxay ku hadlayaan. Anigu wallaahi alcadiim walaalo, maxaan ku dhahday, makaan joogaa, Ilaahay baana ka baqayaa. Jawhar Maxamed afkiisa waxaan ka dhegaystay isagoo dhahayo Abiy Axmed haddii uuna, maxaan ku dhahday, dhaqaalaha Etoobiya iyo faa'iidada Etoobiya taalo Oromiya uuna uga faa'iideynaynin, annagu haddana waanu ka hor imanaynaa kacdoonka, annagina waan sii wadaynaa.
Si fiican.
Haddaba walaalo, dadkanka dad baa waxay aaminsan yihiin Abiy Axmed khayr Allaha siiyo, si fiican buu yeelay horta, laakiin ha yeele ee siyaasad dabacsan buu wadaa, siyaasaddan dabacsan uu wadana dan buu ka leeyahay.
Oo keligii ma ahan ninka la taliyayaashiisu, waa ninka la dhaho Lama Magarsa iyo Jawhar Maxamed, labada ninee la dhaho yaa la taliyo, la taliyayaashiisa ah. Haddaba waxaa fiican in la fahmo oo nacam arrintan dantan maxaa laga leeyahay? Haddaan Soomaali nahay, maxaa noo dan ah? Inagu ma maxaan ku dhahday, ma ka faa'iidaysan karaa? 91-kii dad baa ku wareegaya. War 91-kii wax tagay weeyi oo laga soo gudbay. Laakiin hadda soo aragnay guumaysi wuxuu yahay. Amxaara mar bayna guumaysatay, Tigray mar buuna guumaysto na gumaaday, mar saddexaad bay taagan tahay. Innagu maxaynu ka faa'idi karraa halkaa aynu ka arki karraa in la yidhahdaa fiican. Laakiin dadkeennu taa ma lahan.
Si fiican.
Siyaasi siyaasi buu qaniinsan yahay, shacabna shacab buu qaniinsan yahay, qabiillo qabiil buu qaniinsan yahay. Waxaasna waa waxa naloo sameeyey laguna raaxaysanayo, ku raaxaysanaya.
May maqash?
Maxaan ku dhahday waddankayna Waan ku maqlaa si fiican.
May May maqashaa? Horta qabiilka waxaa la yidhahdaa Soomaalida kama dhammaada kaasu.
Si fiican baan kuu maqlaa.
Qabiilka waxaa la yidhahdaa Soomaalida kama dhammaada kaasu, wax macno leh oo lagu mashquulo maaha. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay gumaysiga waxaa la yidhahda wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdaa divide and rule, qayb iyo xukun. Anu waxaan ku leeyahay dadkeenu muwaafaqada ay leeyihiin iyo heerka ay hadda taagan yihiin way dadaalayaan baan ku leeyahay, ma garata?
Sax.
Wax dhibaho weyn aniga ima muuqdo. Dadkan kadu Axmaaradu inaan laga go waxay aaminsanayaan Etoobiya inaan laga xoroobi karin, waxay aaminsanayeen oo dagaalka ay wadda inaan guul lagu gaari karin. Dad iska masaakiin oo gumaysigii baa dilay oo maskaxda ka dhintay oo Etoobiyaanimada uun iska noolaada, waxaan horumar ma leh iyo arrintii qabiilkana u dheertay baa iska ahayn. Marka waxaasu macno ma leh, laakiin dadka Soomaaliyeed waa midaysan yihiin. Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay nader.
Hay, insha Allah khayr walaalo. Maxaan ku dhahdaa?
Okay, Soomaaliya waxbaan idiin sheegayaa. Dadka Soomaaliyeed midnimo la'aan kama jirto. Dadka Soomaaliyeed gumaysiga baa kala qaybiyey. Wiilasheenni Liyu Booliska ahayd ee dhib uu waday baa ina haystay oo Cabdina aynoo adeegsanhayeen iyo wiilasheennii oo Liyu Booliska iyo qaybo ka mid ah. Laakiin inama naba nin kasta oo inaga mid ah Cabdiga laftirkiisa xornimo waa rabay, laakiin xukun iska doon iyo sheekooyin kale u baahayd. Marka sida aad moodaysaan ma aha. Maanta way midaysan yihiin. Haddii aynan midaysnayn oo midnima ayna jirin, maanta ma aynaan isu nimaadnin Liyu Boolis iyo innagu isumayna. Dad isnacamanin, colaadna inagama dhexayso. Waxyaalaha qabiilkaa dadka aaminsana waa dad yar oo isku faraka tirisa, waa iska local, lagama waayo qof bini aadam oo si xun u fikira. Marka aad baan idiin salaamahayaa, intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.